Oo kuwa ka mid ah G21-ka wuxuu ku leeyahay Gooja Cadda number 1-kii wuxuu ahaa tii Laascaanood aynu ku dhufanay. G muxuu Gooja Caddadii labaad waxay tii Raaskambooni aynu qoladaa ku dhufanay Hawiyaha. Tii saddexaad baa imanka Ceergaabo. Ta afraadna waabaynu iskaba raacinaynaa ilaa Hargeysa aynu tegayna. Waa sheekadooda, waa qorshahooda, waa kaa, ma garat? Dee markaa dowladana meel walba way Kenya la socotaa, kanaa la socdaa, kanaa la. Marka dadku inay baraarugaan baa loo baahayay. Waanaan ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Sorry, adoo raalli Eday, one second please. Waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Su-aalaan weydiin lahaa. Okay, u soco.
Okay, waay anigu hal su-aal un baan ku dhex marsanayaa oo ah taa ciidanka. Haddii dadkan shicibka la disarm gareeyo oo iminka hubkooda ay isku difaacayaan laga dhigo, sidaa muxuu haytay yaa difaacaya hadhowto? Waayo ciidankiio hadda jooga baa markay u gurmadaan marna penalty la siinaya, marna lagu xirxiraya. So yaa defend garaynaya markaas? Talabaad maxay haytay xilligii Laascaanood, sorry, xilligii Laascaanood markay ciidanku halkaa joogeen ay rabeen sheekada inay like control gareeyaan, because obviously sida ina bixi wuxuu Laascaanood ugu hayo wuxuu islahaa haddii kale dagaalka is gonna go out of control, ma fahantay?
Haddaan kaagu jawaabo.
So waa tii la qaylinaya, waraaqaha la diraya, lalahaa muxuu haytay shicib baa meesha lagu xasuuqaya. Xildhibaan waa xasuusataan maalin kasta inaa tviyada laga qaylinayo, muxuu haytay xildhibaanada iyo wax kasta ku hadlayeen. Marka imikana inagoo arkayna maalin kasta inay muxuu haytay shicib danyara oo muxuu haytay uu Ciro u dhaartay inaa marmar toddoba la dilayo, marmar shan la dirayo, oo la moodayo laga soo qaaday inaanay waxba dhicin, yaa hadhowta difaacaya dadkaas? Imiko ay iyagu naftooda isku difaacayaan baabaan laga hadlaynin, hadhowtana yaa ka hadlaya markaas?
Horta taa hore aad sheegayso gaajactana khalad weyn bay sameeyeen. Muxuu ahaye Muuse Bixiyo iyo inay Kahin labaduba ciidankii oo rasaastii ku socotay odhan jiray waxbaanu difaacaynaa oo dad baanu badbaadinaynaa. Laascaanood marka runta aynu ka hadalno waa laga wada saaray wax alaala wixii ma garanaysaa maxaystahaaye wixii ciidan unbaa ku haridda dagaalamaya bay ahaayeen. Nin kugu haysta Somaliland waan duminayaana waxaad ugu naxariisaysaa aba iyo khaladabadi. Talabaad wax alaala wixii ku nacbaa faqash baa meesha isugu timi. Jaanis baa hidan meeshaa ku burburiso oo aad waxoodaba isku burburiso waxaad hayso. Laakiin inaad kolba sii socoto, kolna soo socoto ilaa 8 bilood aad ciidanka niyad jebiso, hadhowna aad kii soo socdaana dabada ka toogto, kaxana ka toogto, waxay ahayd sheeko autism bay ahayd ay sameeyeen. Kuwan kalena dee way dhex garan oo iyana dhinaca kale kaga yimaadeen wixii mucaaradkana wixii baa isla baabaa. Maantana dee waxaynu in weji ka duwan la sameeyaaba ahayd mar haddii ay qoladan kale iminka qabsatayna ay dee meeshiiba loo daayay oo layidhi bal idinku kaalada si loo badbaadiyo. Dee waxay in ciidanka la fasaxo waa kan le waxaanu kordhiyey wixii, laakiin dee ciidanku waa inuu isagu madax banaanado operationkiisa oo meeshii looga baahdo kolba tagaa oo sahankiisa iyo gaadhkiisa iyo wax walba wixii kusoo socda ogaada. Ee dadkan kale khibraduma lahu ma ogaan karaan, waa lasoo gelaya markii la doonay dad mechanizer oo baabuurtoodii wato waxoodii wato. Hase yeeshee way ku khasban yihiin dee inay isdifaacaan inta wax ka ma garanaysaa ka wax ka qabanayo, dee ma garanaysaa ka kaaftoominayo ciidankooda uu dalka qabanayo oo amarkiisa iyo wixiisaba yeelanayo. Marka inay khaladkii sii wadaan waa khalad, laakiin aan waxaan rabaa shicibka Somaliland oo dhamina arrintaa inay ku toosaan oo pressure lagu saaro dowladda. Dagaal baynu ku jiraa, nabad ma nihin. Waxaan arkayaa dariiqiya baa la bilaabay, horumarina iyo madaarada la hagaajinay. Sheekooyinkaas waa khayaal weeye. Dagaal baynu ku jiraa, horta dalkaan badbaadin waa cudowgii wax walba uu soo diyaarsaday, ma garata, dhinac walbana.
Asalaamu calaykum.
Marka waxaan odhan lahaa in dagaalkaanu diyaargarowno. Waxaana Daacishkii waxaan la sheegayana waa been weeye, waa sheeko riwaayad ay samaysteen qoladan maxay tahay faqash oo waa waxyaaba ay nagula dagaalamaya, innaga inagu shaambadaynayaanba, xagganay ka yimaadeen kanay ka yimaadeen. Marka waa intaana dee lagala dagaalama xagga dacaayadda iyo xagga beenta oo dadkeennan rumaysanaya lahayn halala dagaal galo iyo halala way kharibayina kuwaana in laska qabto wey.
Mara waaxid meel wanaagsan baad dhigtay.
Asalaamu calaykum.
Inaan wacalaykum salaam muudka gal inaad xildhibaanka waan ku siinayaa. Meel aad u wanaagsan baad dhigtay, inkastoo hadalkaa dheeraanaya. Haddaad nala joogto waxaan doonayaa dee su-aalo ayaan doonayaa inaan weydiiyo.
Kale waa goor dambe, laakiin ilaa rubuc saac waan idinla jooga.
Okay, waayahay. Kolley anigu su-aalahayga yacni eeg waxaad lahayd ciidanka madanigu waxyaabo badan ayuu kaga fiican yahay ciidanka militariga ama ciidanka qaranka. Xadgudubyada ay iminka jabhadan inala dagaalamaysaa ay samaynayso ciidanka qaranku ma samaynayo, laakiin ciidanka madanigu Wuxuu doonuu soo xasuuqaya, magaaladuu doonuu soo gubaya, wuxuu doonuu samaynaya. Markaa dowladda laftigeeda halkaa iyada nafis siyaasadeed baa ugu jira, laakiin waxaad moodaa had iyo gooraale inaynan arrinkaa fahansanayn. Midda kale, cadowgaaga kaa soo horjeeda baad moodaa yacnihii arrimahan inay iyagu dabada ka riixayaan ciidanka madaniga hala baabi'iyo. Anigu dee wax kaga xidhan ciidanka madaniga ma garanayo. Arrintan dee tan odayadana waa arrin kolley aada u cajiibahoo dee ma fahmayno waxa iyaga arrimahan tootali difaaca dalka waxaa ku dhex walaaqay. Haddii loo baahdo, ha adiga yidhi kuma jirto meel laba kagama jirto haddii loo baahdo, laakiin waxa midda kale dhaqankeena oo dhan maaha, waa dhaqan gaara. Laakiin runtii inankaa yaree janankii si wanaagsan buu ula hadlay. Shaqadana anigana iima taal, idinkana idinma taal buu iska taga. Saddex nin bayna ahaayeen, dadka reer Somalilandna way isla ogyihiin arrintaas. Waa arrin cajiiba.
Fiicanta haddii mowqifkaa la muujiyey, hadduu iska celiyo waa fiicanta.
Halkiiban ku yar noqon mee si wanaagsan buu isaga celiyey. Arrinka markan ku noqdo berigii hore, Muuse waxay difaacunbuu ku jiray dee berigaa, yacnihii dowladdii markaa jirtay difaaca inay halkaa ku koobto oo halkaa ku haysa baa la doonayay, si aan cadowgu ujeedadiisa dee mar dambay dareemeen, laakiin iyagu inay halkooda ku hayaan bay doonayeen. Laakiin dadka reer Somaliland way la garan waayeen, ka soo bax ciidankii dhex galeen, dhibaatadii iyagaa keenay. Maanta waxaa laga celinayaa nimankii halkaa lagu hayay. Maanta maalin walba Qorlugud iyo Cerigaabaa laga celcelinaya. Maalintii haddii halkaa dayrkoodu u xidhnaado sidii dayrkoodu ugu xidhan yahay, maanta marba Qorlugud duleedkeeda iyo Cerigaabo duleedkeeda lagama celceliyeen, tanna cidi kuma wada hadasheen. Iminkana waxaanu odhanaynaa waxa weeye ilaa iyo maalintii Gooja Cadde dee weeraradan ay soo qaadeen mooye, ciidanka Somaliland mar raba weerar muu qaadin. Dowladda waxaanu leenahay iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, nabadi ma muuqato, hawshan ka howlgal. Maanta ma reer Shixisixaaqna awalba isagaa dhibaatada isku waday, maanta waa midaysan yahay. Qofkii qalad aad ku dareentana annagaa kugu raacsana, jeelkaa dhig ee carabka cadowga u garab dhiibinaya, ama oday ha ahaado ama inan ha ahaado ama habar ha ahaado. Waa in dad dalka la daafacaa, nimankana la fogeeya. Waa inay ka farsan noqotaa Guumays iyo haddii bidikeed lahay Buuhoodle iyo Fiqi Fuliye, iyo waa inay ka farsan ciidanka Somaliland noqotaa. Buuhoodle waa dhowdahay, weyn ay Laasacaanood ka farsan noqotaa iyo Fiqi Fuliye iyo inta la simanay. Waan ka baxay. Soo dhawow. Inantaasaan yaro siinayaa Hani, iyada xoogaa joogtay, markaa adaa ku xiga doona Xamsow. Haddaan ku dheeraadayna raalliga ahaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaa soo koobkooba Hani, sidaynu hadallada u kala helo.
Ha, waan soo koobayaa be, waan soo koobayaa. Aad baan idin salaamay. Topigaas un baa laga hadlayay baan u malaynayaa, difaaca iyo dadkan calamaanta la yaacayaacaya. Horta maxay ahayd toolay wax yaaba la yaaba oo lala yaabo dadka sidaas u hadlaaya inay arki waayaan, yacni dadka cadowga inagu ah ee aynu isdilayno, ee maxay ahayd toolay haddana argagixiso iyo calamaanteenii iyo lacagteenii ku shaambadaynaya argagixisanimo, cadownimada inoo hayaan intay leeg tahay, oo haddana maxay ahayd toolay ay u niikinayaan maanta leeyihiin sidan. Marka waa wax aad iyo aad loola yaabo. Dadkaasna ha laga hadlo, ha laga hortago. Maxay ahayd toolay aad iyo aad baanay u khaldan yihiin, inkastoo de imika meeshiiba ay soo buuxsantay Soomaaliya oo waxaan kugu yidhi qaarna xaggaa usii yaacayaan, qaarna xaggaa usoo yaacayaan. Wallahi waxaasaa imika inoo soo galay. Ta kale, odayaashan, maxay ahayd tole, horta odayaashan dhibaato ka weyn ma haysano. Waxaa dhibanaha ka dhigay ee maxay ahayd toolay ay la ordayaan dhowrkan oday ayaan la yaabsanahay anigu. Marka wax weyn bay isku ogyihiin, wax weyn baanay meesha ka wadaan. Dee kuwan ay u tegayaan may lugaha ka jejebiyaan. Ilmo yar bay iga aqoonaa ka kace, sorry, raalli ahaada. Markaas odayaashan wayna hoosaasinayaan. Odayaashan waa ina maxay ahayd toolayeen laynaga qabto. Odayaashan wayna hoosaasinayaan. Odayaashan waa ina maxay ahayd laynaga qabto. Waa sidaas kelmadda ay maxay tahay hej sheegtay baan lahaa. Hadday maxay ahayd toolay markii horeba ciidanka dee waxaa la lahaa waxaana garaacaya maxay ahayd toolay dowlad baana garaacayso, waa kan baa la lahaa. Marka haddii la imika ay ka saaraanba maxay ahayd toolay ciidamada madaniga ah meesha haddii laga saaro, sow sidoodii ma odhanayaan dowlad baana garaacaysa? Se ma dowlad baa ciidamada dee difaacaya? Ciidamadu waa ciidamada amar sugayaasha ah.
Marka meeshan iron odayaashana waxay ka wadaan, odayaashuna meelay kasoo galaan ma jirto, maxay toray dee dowladda meelay kasoo galaan ma jirto. De waxaana isu xilqaameen ay la yaacayaan baanan garanaynin. Marka odayaashaasna Ilaahay haynaga soo qabto oo ha soo hadeeyo baan leeyahay. Marka ku socda, kolley war kale ma haye. Waan soo dhigay, maasha Allah.
Xamsow, qaado.
Haa.
Xamsow, soo kokoobana.
Waan Salaamaya dhammaantiinba, waan dhammaan waan salaamaya. Marka haa, soo koobaya halkan wax weyn badan hayo marka.
Xoogaa Xamsow, sanqar baa kula socotaa.
Qodob.
Noo akhri, noo akhri Xamsa, buuggi adigaa war haye.
Hadda waa ku soo horta qoladan aynu ka hadlaynay nin halkaas saarnaa markuu wuxuu yidhi nimankani, nimankan bariga qoladan ma jirteen ay leedahay bari baanu kula dagaalamaynaa, buuriheennana way joogaano, wax noocaasa buu lahaa. Dadkeena horta waxaad moodaa xoogaa ina malaa waxaad moodaa maskaxo kale inay ku shaqaynayaan. Tumidii iska ilaawa dee, waxaan meesha lagula dagaalamaya waan isla garanayna, waa mashaariic baa meesha waxa weeyaan nimankaas mashaariic bay baadhayaan, mashaariic bayna halkaa kula dagaalamayaan, wayn isla ognaa. Dee nimankana waxa weeyaan inaga deegaankeena iyo dalkeena ma joogaan, waxa weeyaan waa qolo kamida iyagunbaa dee meesha dee ku jirto oo uu ninka la yaaho Deni meesha kula dagaalamaya adoo adduunkana mashaariic iyo dhaqaale kaga qaadanaya. Oo waxa weeyaan waynu ognahay dee nimankan argagixisooyinka ee Soomaaliya ka dagaalamaa inta badanba waa iska mashaariic oo kuwa koonfurta jooga iyo kuwan imika laleeyahay waxay joogaan buurahan Calmadooba. Waxa weeyaan dee laleeyahay meel baa lagu leynayaa, waa mashaariic iyaga dhexdooda un meesha doonayo inuu mashaariic kaga samaysto dowladaha waaweyn ee adduunka iyo CV uu sii samaysanayo hadhowto doorashada soo socota uu odhan doono dee waxbaan la dagaalamay, adduunkana uu kaga samaysanayo, dee dadkan Soomaaliyeedna uu kaga dhex samaysanayo. Marka taas yaan lagu kadsoomin. Maanta waynu arkaynay dad waaweynoo innaga reer Somaliland ahoo le waanu taageersanahay, xildhibaanaynu arkaynay oo xildhibaan Ooyaya ka mid yahay oo uu leeyahay waxaan taageersanahay walba Puntlandta, meesha Puntland oo la dagaalamaysa cadow la dagaalamaysa. Dadkeena xoogaa si fiican baa deena loo qalday oo waxa weeyaan cadowgoodii iyo nasteexoodii aanay kala garanayn. Taasuna waxa weeyaan waa waxaad u qaldan. Marka laga sii tago ninka xildhibaanka ee maanta sidaa u hadlayay, dee dad badan oo shacaba media joogo iska muraabaxoonaya waynu arkayna, iyagana dee waxyaabo kala duwan ku hadlaya. Nimankaasu cadownimada iyo xumaanta ay inoo hayaan, iyagoo le waxaanu la dagaalamaynaa argagixisooyin baanu la dagaalamaynaa, ayay waxa weeyaan waxay naga khuseebay iyagoo aanay jirin ayay inaga dhexdeena keenayeen. Dee astaamihii calankeena iyobaa la keenaya iyo lacagteena ayaa waxa weeyaan buurahaas dadkii lalahaa waa la laayay argagixisadaha dee lagu muujinayo lalahaa nimankan waxay ka yimaadeen Somaliland bay ka yimaadeen oo reer Somaliland bay kasoo jeedaan. Haddii Soomaalinimo jirto iyo haddii islaamnimo jirto iyo haddii dee wanaag jiro, dee waxa weeyaan dee laguguma calaamadiyeen, waxa weeyaan halkaasaan lagaagama dhigan oo laguma yidhahdeen dadkan baa iyaga ka yimi. Marka waxa weeyaan walaalnimo iyo islaamnimo iyo waxa weeyaan soomaalinimada la sheegayaaba waa iska khiyaaliya, waxa weeyaan waxbay nagama dhexeeyaan. Nimankaa waxa weeyaan waxay naga dhexeeya waa cadaawad iyo xumaanuun. Marka dadkeenu yaanay ku kadsoomin, taas waa intaas. Qoladan kale ee waxa weeyaan teenan ciidankan madaniga iyo odayaasha koofiyadaha sita iyo waxaan isku marana waxa weeyaan labada sano dee aynu la yaabanahay ee isku meereysanaya. Filmayo ciidanka madaniga ahi wuu joogayaa, cid wax ku samayn kartaana ma jirto, walaa dowladda wax ku samayn karin, walaa odayaro koofiyad sitaba waxba ku samayn karin. Waa ciidan nidaam siyaasiya waa asaasan, oo ciidan deegaankiisii difaacanaya, oo ciidan isagoo kasii tira bata mooyaane waxa weeyaan kasii awood bata mooyaane aan laga yaabin inuu oday yaroo waxa weeyaan dan kale leho meelo kale laga soo shidaal gareeyo, habeenkii guureeyo, marba wasaaradiis hortaagaa waxba uma geysan karo. Annaga kuwan aa sheegaysaan iminkaa leedihiin wasaaradda gaashaandhigay tageen iyo meelo kale tageen iyo War annagu liis baanu samaynay, waxay noogu jiraan kuus Maraykanka iyo meelaha marka la joogo wuxuu bixiyaa liis buu bixiyaa oo dhaqaale ku bixiya yahdaa wanted lagu soo qoraayo, la yidhahdaa waxaa lagu raadinaya dhaqaala lagu raadinaya, ciddii soo sheegta madaxa laga toogto ama ciddii soo sheegta abaalmarin baa lagu siinaya. Annaga abaalmarin bay noogu qoran yihiin inay kuwaas haddii ay soo galaan deegaamadaas inaanu ku bixino madaxa laga toogto. Kuwo ka mid ah odayaasha yaryar ee koofiyadaas sita mana soo geli karaan eriyadaas. Hargeysa iyo Cabdiraxmaan Ciro meelaha ha wareegaalaystaan, waayo waxay nagaga xun yihiin oo kasii xun yihiin cadowga lala dagaalamayo ayna hor fadhiya ee waxa weeyaan isu soo baxaystabay ayay garab iyo gaashaan u yihiin, oo waxa weeyaan ay la mid yihiin oo aanu anagu u qaadanay. Waayo ninka deegaankiisii dagaal ka socdo oo deegaankiisa waxa weeyaan aan la danta iyo la duruuf tahayn, waxa weeyaan waa nin meel kale dee laga soo diray oo markaa waxa weeyaan ujeedo kale leh. Ciidanka madaniga ahina waqti imika dhowr bilood laga joogo ka hor wuxuu u ahaa dhibanayaal nimankaa u ahaa, oo nimankaas waxa weeyaan way baabiyeen, way dhameeyeen. Si kasta oo waxa weeyaan ay ciidankaas u tamarin lahaayeen iyaga ayaa boqmaahayay. Laakiinse waqtiyadii u dambeeyey si wanaagsan ayaa dadka deegaanka iyo dadkii ciidamadaas ka soo jeedeen ay u ogaadeen inay nimankani cadowgooda yihiin oo ay yihiin dad boqmaahaya. Marka dee nin kale oo aan ciidamo meesha ka joogin annaga waxba nagama gelin. Walaa waxaa ninka la sheegaya laleeyahay dee waxaa la yidhahdaa walaa caddagudayaal, waxaa dee ninaan ciidan meesha ka joogin oo haddana soconaya dee sabab uu soconaya annaga waxba nagama gelin. Laakiinse kuwa naga soo jeeday deegaanka ka soo jeeday dee ciidamada halkaa jooga dee ay la haybta yihiin, waxa weeyaan kuwaasu iyo cadowga halkaasee lala dagaalamaya inanka halkaa qoriga haysta uu dhaxanta iyo qoraxda u fadhiyo iyo iyagu waa isku mid, sibaa loo wada tooganaya. Mana iman karaan, way sog yihiin oo deegaanka ma iman karaan oo ciidamada uma tegi karaan. Markii hore de xarka kale soo xiran jireen, meelo kale kasoo wareegi jireen, oo waxa weeyaan meelihii kalena iminka iyagana waxa weeyaan albaabadana way ka xiran yihiin. Marka kuwaan waxba yeena ku wareerin, kuwaas hawshoodu way dhamaatay, waqtigoodina waa lasoo dhameeyey. Ciidamada madaniga ahina waxa weeyaan dee waa ciidanka keliya maanta la hayo inay difaac yihiin, waxa weeyaan cadowga hor fadhiya. Ciidanka qaranka waxa weeyaan dee oo kuwa dee xeryahoodii fadhiya halkaa fadhiya dee ay 50-50 kilomitir kasii horeeyaan ciidamada madaniga ah. Marka dowladduna dee iyada u taala haddii istaraatiijiyad u sameynayso ciidanka qaranku ay dagaalka gelayso iyo haddii ay ka nasanayso ay dee nidaam kale ay oo aan imika muuqan hadday ku wareereyso ay leedahay nidaam kale aanu wax ku xalinaynaa, iyada u taala. Laakiinse ciidamada madaniga ah ee halkaa jooga waxa weeyaan waxay u diyaarsan yihiin inay dagaalamaan oo dagaalada soo wajahan ay tamartooda waxa weeyaan ku galaan. Dowladdu waxaanu aragnay inay godad kale oo aanay nabadina ku jirin xalkuna ku jirin inay qodayso ay leedahay nabad baanu baaraynaa. War nin 17 jeer bay caddeeyeen nimankaas inaanay nabad doonin. Shirkoodii u dambeeyey oo kuwii dee ciidamada qaybsanayay ee hubka qaybsanayay, haddana meesha nabadda laga sii doonaya weli loo wareegaarsanaya koofida dhaadheer loo xiran yahay. Cabdiraxmaan Ciro leeyahay guddiyaan magacaabo nabad baa raadinaya. Waa mid aanan kolley anigu aanan malaynayn. Marka ciidamada madaniga ah iyagu waxa weeyaan way tamarinayaan, awooddooduna waxa weeyaan awoodna way leeyihiin. Dee ina lasii kordhiyo laga sii shaqeeyana waa mid muhiim ah, waxa weeyaan dadka lagu dhiirigeliyo inay ciidamadaasu yihiin ciidamada difaaca ee deegaamadaas keliya maanta la hayo inay ka dagaal galaan.